Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha saddexaad ee March 2020, maalin Salaasaa, waxa aanu ku wareejinaynaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska raashin dhan 2600 oo qoys, qoys ahaan annaga noo xisaabsan, laakiin iyaga macalimiin ahaan u xisaabsan, oo la siin doono macalimiinta bilaa mushaharka ah ee dalka oo dhan, gobollada dalka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Caawimadani runtii waxay ka mid ahayd mucaawinadii ay bixisay hay-adda Salmaan Foundation ee boqorka Sacuudigu runtii noo soo diray. Ustaad Yuusuf Albuluushi baa runtii nagala jooga. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan gobolkan Maroodi Jeex iyo Hawd. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaa runtii raashinkaasi uu ka kooban yahay toddoba nooc ayuu ka kooban yahay oo macallin kasta insha Allahu kariim la siin doono, kuwaasoo kale ah bariis, sonkor, daqiiq, timir, faasuuliyihii daasadaha, saliid iyo baasto. Toddobada item oo ah cunto runtii isku dheeli tiran oo nafaqaysan oo aada u fiican baan runtii ku wareejinaynaa. Talagalkuna waxa weeye oo aanu ka codsannay, markiiskuna runtii uu naga aqbalay, in macalimiinta aan mushaharka qaadan oo runtii culays badani uu haysto in aanu wax uun kala qabanno dhinaca raashinka, haddii Ilaahay uu qadaro. Raashinkaasoo qeybtii koowaad ay halkan iminka ay taallo. Waxa aanu hadda halkan yaalla 2600, 301 dhinaca ay leeyihiin galbeedka Maroodijeex iyo 2096 ay leeyihiin bariga Maroodijeex, 296 iyo 27 macalin oo aan mushahar qaadan oo ay leeyihiin gobolka Hawd. Intaas baanu hadda halkan ku wareejinaynaa. Inta kale oo 2600 ka soo hadhay waxaanu geynaynaa gobollada. Waxaanu ku wareejin doonaa haddii Ilahay si guud buu agaasimaha guud noogala wareegi doonaa hadda. Waxaananu ku wareejin doonaa siday shaxda wasaaraddu ay u soo samaysay, Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku siday usoo samaysay. Gobol kasta isuduwihiisa ayaanu insha Allahu kariim marka aanu marayno ayaan u raacin doonaa oo aanu ku wareejin doonaa. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa, naga guddooma. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. يواصل مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية إيصال المساعدات إلى المحتاجين والمتضررين في صوماليلاند. اليوم يتم توزيع 2600 سلة غذائية خصصت للمعلمين المتطوعين دعما لوزارة التعليم وللتعليم في صوماليلاند. تأتي هذه المساعدات للتخفيف من معاناة إخواننا في صوماليلاند ولإعانتهم على تأدية واجباتهم التعليمية وغيرها.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh, aan u mahadnaqaynaa nimcada iyo roobka inoo shubay. Waxaan Ilaahay ka magan gelaynaa markaa xanuunkan halista ah ee dunida kusoo kordhay inaan waddankeena keenin, wixii muslimiina iyo wixii kale bini aadan ee dunida ku nool oo dhibkaasoo haleelinayo Ilaahay ka daweeyaan u ducaynaa. Maanta ay taarikhdu tahay markaa 24-ka bisha saddexaad 2020-ka, saa uu sheegay guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo ka hortagga dhibaatooyinka, guddoomiye Faysal, waxay nagu wareejinayaan raashin tiradiisu dhan tahay markaa 2600 oo qoys loogu talagalay ama 2600 oo macalin. Noocyadii raashinka saa guddoomiyuhu noo sheegay waa noocyadaa kala duwan. Qof kastana tiradaasoo dhammaystiran baa lagu wareejin doonaa. Siduu inoo sheegay guddoomiyuhu, noocyadu waxay keliyeen markaa waa bariis oo 20 kiilooya, waa waxa weeyaan daqiiq iyaduna 20 kiilooya, sonkor 20 kiilooya, baastada oo 10 kiilooya, faasuuliyadda markaa daasadaha ku jirto iyaduna ilaa 20 daasadooda oo 8 kilogram isku noqonaysa, siduu noo sheegay guddoomiyuhu, timir iyo oo 6 kilograma iyo saliid markaa 6 litira oo laba caagadood ku jirta, guddoomiye, sooma? Marka macallin kasta marka intaa la siiyo wuu tirsan doonaa. Halkan fariintan jecel horta waxa weyn aan uga dirnay, aan u mahadnaqayna ugu horeyn dowladda Sacuudiga iyo boqorkooda Boqor Salmaan iyo Markis Salmaan labadaba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Caawimada ay siiyeen macallimiinta masaakiinta ah, guud ahaan macallimiintu waa iska wada runtii dad dan yar weeyaan. Macallimiintu ka lacagta qaataana runtii lacag yar buu qaataa, laakiin caawimadan waxaa loogu talagalay maadaamay kooban tahay macallinka mutadawaca ah aan mushaar qaadanayn ee jooga markaa goobaha dugsiyada jooga, runtii wax weyn bay ka bedeli doontaa noloshiisa, wax weyn bay ka tari doontaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, shukran jasiilan baan leenahay markaa dowladda Sacuudiga iyo Boqor Salmaan iyo hay-addanba. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa hay-addan aafooyinka, runtii shaqo wanaagsanna qabatay, hawshana runtii aada uga soo shaqaysay. Maanta waxaan halkan lagu wareejinayaa waa gobolkii Maroodijeex Bari iyo Maroodijeex Galbeed iyo Hawd tirooyinkii loogu talagalay. Gobollada kalena maanta ay u qaadi doonaan oo Boorama ugu horeynaysa loo gaadhsiinayaa iyo Gabiley lasii maraya iyo gobollada kale saasay u gaadhsiin doonaan. Dardaaranka halkan ugu dirana waxa weeyaan guddoomiyaasha waxbarashadu, raashinkan waxaa loogu talagalay macallimiinta bilaa mushaharka ee dugsiyada jooga. Macallinkan bilaa mushaharkan haddii la sharxo waxa weeyaan waa macallinkan dowladda dhexe mushaharkeedaan qaadanin, waa macallinkaan mushahar ka qaadanin dowladaha hoose, waa macallinkaan mushahar ka qaadanin hay-adaha caalamiga ah, waa macallinkaan mushahar ka qaadanin markaa barnaamijka shaqo qaran oo kale. Macallinkaasaa loo yaqaanaa markaa macallin mutadawac ah. Macallinku hadduu ka qaato qaybahan soo sheegna o dhan, nooguma qorna anaga macallin bilaa mushahara, lamana siinayo raashinkan.
Halkan waxaynu u joognaa inaynu la wareegno raashinka loogu talagalay 2600 oo macalin oo ah macalimiinta aan qaadan wax mushaar ah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo hay-adda inooga timiday Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan. Kolley sidaa loogu soo dhiibay ayaan anaguna u gaarsiin doonaa, waa kun guddoomiyaasha insha Allah. Kelmad keliya un baan u istaagay oo ahayd inaan u mahadnaqno oo aan uga fadhino insha Allah inta kalena inay noo dadaalaan haddii Alla idhaahdo. Aad baa mahadsanta.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Sacuudi Carabiya oo dowladdii ugu horeysay Islaam ah ee deeq intaan ogahay soo gaadhsiisa bahda waxbarashada ama wasaaradda waxbarashada deeq raashin ah. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maxaada Ustaad Yuusuf oo dhowr jeer kusoo noqnoqday wasaaradda waxbarashadana, aad iyo aad baan runtii isagana aad uga mahad celinayaa, iyo agaasimaha aafooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha baan jeedaa, aad baan maxaada isagana aan uga mahad celinaa. Mahadnaq kasokow, waxaan keliya aan sii ta'kiidinaya un hadallada oon leeyahay uun waynu ognahay duruufaha ku gadaaman macallin, laakiinse waxa habboon uun in macallinkii loogu talagalay uun inay gaadho oo goob kasta oo la geynayana ay ku gaadho si uu uga faa'iidaysto maxaaday raashinkan.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan halkan uga mahadnaqaynaa waxa weeyaan dowladda ama boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo maxaan ku dhahayay boqorkooga Boqor Salmaan iyo Sheekh Yuusuf oo Geeska Afrika u qaabilsan, maxaan ku dhahayay hay-adda, maxaan ku dhahayay Sacuudi Carabiya iyo hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga ah, guddoomiye iyo kaydka raashinka, guddoomiye Faysal Cali Sheekh. Runtii halkan hadalkii waa lasoo wada gabagabeeyey. Se halkan kelmadda mahadnaqa iyo kelmadda labaad oo ah in raashinka, maxaan ku dhahay, loogu deeqay macallimiinta bilaa gunnada ah ama bilaa mushaharka ah ee dheefla-aanta ugu shaqeeya qaranka, in insha Allahu aanu guddoonnay, maxaan ku dhahay, Maroodijeex qaybtiisa galbeed. Sidoo kale insha Allahu inaanu gaadhsiin doono raashinkaasi dadkaa loogu talagalay, in insha Allahu tacala aanu sideeda u gaadhsiino ayaanu halkan waxa weeyaan iyadna dee ballanqaadka iyagu uu yahay.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala kelidii. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan la wareegno raashin loogu talagalay macallimiinta bilaa mushaharka ah oo gaar ahaan gobolka Maroodijeex Bari dhan 296 macallin oo u qoondaysan 296 qoys ay ugu tala galeen hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Oo wax loo baahnaa waa raashin iyo baahi timid oo la daboolayo wakhtigii loo baahnaa. Waynu ognahay sida ay xaaladdu tahay maanta.
Aad iyo aad baanu marka koowaad iyo mar labaadba uga mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga iyo hay-adda Faysal Cali Sheekh uu guddoomiyaha ka yahayba.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan ka soo wada qayb galno annagoo ah wasaaraddii waxbarashada deeqda raashinka ee ka timid dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Boqor Salmaan. Waxaan aad ugu mahadnaqaya cid kastoo ka soo shaqaysay oo hawl iyo tamar gelisay sidii ay u heli lahayn macallimiinta la soo sheegay. Waxaan mar labaad ku faraxsannahay oon ka rajaynahay hay-addaasi inay sii wado, maadaama oo macallimiin badan oo dalka joogta ayna wax mushaara ka qaadan dalka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.